Mudane agaasime, waxaa baraha bulshada maanta lasoo dhigay in agaasimaha maanta xilka kaala wareegaya aad marka waqtiyada kamid aad beerorka ka saartay oo aad isku dhacdeen. Arrinkaas ma jira? Waxaa kaloo warbixintaasi baraha bulshada lagu faafiyey ka mid ah in markii ololaha lagu jiray kahor intuu ku yimi uu ku yidhi halkaa aad fadhidaan ku socdaa iyo xilkaaga. Ma jirtaa taas? Halkani oo ah hoolka hay'adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta xilkii ku wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka, waxaana uu warbaahintuna waxay wax ka weydiisay arrimo ku faafay maanta baraha bulshada oo sheegaya in agaasimaha guud ee wasaaradda ee cusubi ay isku dhaceen agaasimihii hore ee Xergeeye, isagoo agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Xergeeye uu arrinkaasi daadifeeyey uuna ku sheegay inay waxba kama jiraan tahay. Waa kan hadalkiisii iyo su'aalihii ay warbaahintu weydiisay.
Oo aanu xidhiidh la leenahay, si toosana ula shaqayno jaamacadaha waaweyne ku yaalla waddamada America iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo waddamo kaloo badan. Markaa waxaana lagu xasuusan doonaa wax badan. Waxaana lagu xasuusan doonaa inaan kor u qaadnay budgetka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaana lagu xasuusan doonaa inaanu kordhinay infrastructure-ka ee wasaaradda dhexe iyo gobolladaba. Waxaana lagu xasuusan doonaa inaanu silsiladda dawada ee dalka aanu daadejinay oo warehousyada aanu gobollada ka samaynay, ee kii gobolka Awdale la hagaajiyey, ee Burcana mid laga sameeyey, Ceerigaabana mid laga sameeyey. Waxaana lagu xasuusan doonaa in silsiladda qaboojiyaha ee dalka ama waxa la cold chainka la dhisay oo la dhisay ka centralka ka qaranka laga dhisay warehouseka dhexdiisa, kii Burcana rehabilitation wanaagsan lagu sameeyey, haddana Ceerigaabo dhulka laga qaadayo mid oo la dhisayo. Waxaana lagu xasuusan doonaa waxyaalo badan oo intaa aan sheegay iyo boqolaal aanan xusini. Ambalaasyadii weli waxay yaallaan xarunta Taiwan ay degan yihiin ama guriga ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa. Ambalaasyadan waxaa lahaa waxay u shaqeeyaan program emergency oo aanu kala saxeexanay dalka Taiwan. Programkaasi wuxuu ka shaqeeyaa labada cusbitaal ee Hargeysa iyo Gabiley. Labada ambalaasna waxa kala leh cusbitaalada Hargeysa iyo Gabiley, mana ogola in meel kale la geeyo. Waxaanan ku talin lahaa inaan meel kale. Ambalaasyadaasi waxay ka kala socdaan laba project oo waaweyn. Project waxaa la yidhaha King Salman, hal ambalaas baa ka socda, waxaana si gaara u leh cusbitaalka Arabsiyo oo uu ka shaqeeyo mashruucaasi. Saddexda ambalaase kale waxa uu ka waxa leh qaybta IC unitka ee mashruuc ka shaqeeya World Bank ah, oo gaar ahaan qaybta ICU-ga ee cusbitaalka weyne Hargeysa. Laakiin saddexdaa ambalaase kale si ay uga shaqeeyaan qaybaha emergency-ga kala duwan ee dalka waa la geyn karaa meeshii la doono.
Mudane agaasime, waxaa baraha bulshada maanta lasoo dhigay in agaasimaha maanta xilka kaala wareegaya aad marka waqtiyada kamid aad beerorka ka saartay oo aad isku dhacdeen. Arrinkaas ma jira?
Mayma jiraa arrinkaasi. Haddii laga tegi waayo isba uu sheegee, waxaa jiray maruu ka cabanayey in mushahar yaroo ay UNICEF bixiso nin kaleu isagu uga xaq lahaa cusbitaalka Hargeysa uu ku qorayo, isagaanan u daynay markii aanu ogaanay inuu isagu xaq u leeyahay, isna uu ogyahay. Weligay wax kale iskugumanaa niman.
Waxaa kaloo warbixintaasi baraha bulshada lagu faafiyey ka mid ah in markii ololaha lagu jiray kahor intuu ku yimi uu ku yidhi halkaa aad fadhidaan ku socdaa iyo xilkaaga. Ma jirtaa taas?
Taasna mu odhan. Isagana waraysta, isagana weydiiya. Weligaya markaasaanu isku nimid, isagana waad weydiin kartaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.